Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo. Halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay waqtigan hawada idiin soo marin jirnay warar wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisa baanu idinka haynay. Kuna soo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon. Guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha Somaliland ee uu guddoomiyaha u yahay madaxweyne ku-xigeenka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan ay yeesheen oo ay ku yeesheen qasriga madaxtooyada Somaliland waxa ay kaga warbixiyeen halka ay mareyso hawshii loo igmaday. Socdaalka guddoomiyaha xisbiga Kulmiya uu ku tegay gobolkaasi Saaxil ayaa intii uu dhexda kusii jiray waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey tuulooyinka u dhexeeya Hargeysa iyo Berbera. Sidoo kalena guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye ayaa si weyn waxaa loogu soo dhaweeyey magaala madaxda gobolkaasi Saaxil ee Berbera, iyadoo gobolka Saaxilna ay dhowaan ka bilaabmi doonto diiwaangelinta kaadhka doorashooyinka. Marwada madaxweynaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb gashay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayay maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarij oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatanna waxaad u diyaar garowdaan faahfaahinta wararkaasi. Guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha Somaliland ee uu guddoomiyaha u yahay madaxweyne ku-xigeenka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan ay yeesheen waxa ay kaga warbixiyeen halka ay mareyso hawshii loo igmaday. Faahfaahinta warbixintani waxaa inoo diyaariyey wariyaheena Axmed Saki Daahir Xasan.
Fadhigan oo uu guddoominaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kuna wehelinayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, guddoomiyaha hay-adda kahortaga aafooyinka dabiiciga, ganacsato, culimo awdiinka xubnaha ka ah guddidaasi. Kulankan ayaa ujeeddadiisu uu daaranaa qiimeyn lagu sameynayay habsocodka howlaha gurmadka abaaraha kala duwan ee dalka ka taagan. Guddidu waxa ay miiska soo saareen qorshaha goobaha ilaa hadda wax lagu qaybiyey, xaddiga raashinka ee la gaadhsiiyey goobahaasi, lacagta ku baxday gurmadka la fidiyey, godoloolooyinka ka yimi ama ka iman kara taakulaynta la fuliyey ilaa hadda, goobaha aan ilaa hadda wax la gaadhsiin, qaadhaanka loo baahan yahay hadda wixii ka dambeeya iyo dhinacyada laga heli kara qaadhaankaasi. Rogrog badan warbixin ku saabsan goobaha wax la gaadhsiiyey iyo sida loo gaadhsiiyey oo la dhegaysta kadib, waxaa laysla qaatay oo guddidaasi abaaruhu ay soo saareen go'aamo ay ka mid ahaayeen in ilaa hadda sida loo shaqaynaya ay tahay xilkasnimo, waddaniyad iyo dowladnimo, in sida ugu hufan uguna cadaaladsan lagu wado shaqada wejigeeda labaad ee hadda bilaamaya, yoolkuna uu ahaado siday jiiduhu u kala daran yihiin in xoogga howlgalka gurmadka ee hadda bilaamaya lagu jeeyo waqooyiga gobolka Maroodijeex iyo qaybo ka tirsan oogadiisa, gobolka Togdheer iyo hawdkiisa, gobolka Sool guud ahaan iyo gobolka Sanaag gaar ahaana dhinaca galbeed. In guddida heerka qaran ee madaxweynuhu magacaabay, guddoomiyana uu yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Saylici, ay tahay guddida sharciga ee u xil saaran howlaha taakulaynta abaaraha dalka ka taagan. Cid kastoo taakula wadana ay soo wargeliso guddida heerka qaran ee abaaraha, xaddiga taakulada ee ay wadaanna ay soo gaadhsiiyaan guddidaasi abaaraha, si ay guddiduna u qiimayso islamarkaana ay u geyso meelaha abaaraha ugu badani ay ka taagan yihiin. Waxaanay guddidaasi ugu dambayntii ay soo jeediyeen in ciddii wadda gurmad noocu doona ahaade ee soo wargelin weyda guud ahaanba guddidaasi abaaraha in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan.
Xaaladda abaareed ee ka jirta gobolada Awdal iyo Selel ayaa warbixin waxaa nooga soo diyaariyey wariyaheena Maxamed Xuseen Cali.
Waxaa naxdin iyo damqashaba lahaa aragtida saamaynta xoogga ah ee abaartu ay ku yeelatay kasako adduunyada iyo deegaanka dadka xoolodhaqatada ah. Warbaahinta qaranka iyo waayaha abaaraha ee qaybta gobolada galbeedka Somaliland, iyadoo sii anba qaaday socodka la xidhiidhay xaaladda abaaraha, waxa aanu marnay deegaanka u dhexeeya magaalada Dila ilaa iyo Boorame, iyada oo deegaankaasi deegaamada kale ee aanu soo marnay abaarta ay kala sinnaayeen.
Waxaan ku yidhi abaartu maanta si khatara oo weyn bay noo heshay dad iyo dunyaba. Markaa dunyadayadii sidaasay u maratay, adarkasaa biyo la'aan. Waxaan ku yidhi waxay cunto dee, waxaan ku yidhi abaar xoog ka da'weyn baana heshay. Markaa imkiiyo haatanna Waa adigaa dee hadna arkasiin carruurtusay tahay, dumarka yagee saanu nahay, dee adduunka yagiyaa la rafaadanay, aan dee dhibaatadaa iska qabno. Dee taasina Ilaahay baan ka rajaynaynaa inuu sidaasi dhaanto dee noogu soo bedelo.
Waxaan nahay dad iska danleeya, waxaan nahay dad iska beeraleya. Abaara waxaa na soo helay ananu weli arag asanu maqal intaan guryaha joogno. Waxaase na soo maray beerihi awal noo bixi lahaa ama manaafacaad ama wax ka heli jirnay way naga ba'een. Dadka magaal wadanka eegi amase dila inta ka sokaysa, waxaan nahay dad iska tacdaraysan, iska taag daran. Waxaan doonayna waxyaalo degdega degdega inay noo keento dawladdu, lanoola soo degdego. Baad la'aan, biyo la'aan, baad la'aan wax maaba lama cunaba, waan baktinay.
Maayarka magaalada Boorame ayaa baaq waxa uu u diray hay-adaha caalamiga ah, isagoo xukuumaddana ka codsaday in si deg dega gurmad loola soo gaadho.
Meel meel dhaanta ma laha. Ilaahayna haynaga sabata bixiya abaartaas. Waxaan u baahannahay dowladda iyo hay-adaha wax caawiya labadaba kaalmo inay ummadda la soo gaarhaan.
Waxaannu uga gudubnay magaalada Boorame dhinaca waqooyi, waxaanu marnay deegaano ay abaartu si xooga u saamaysay, islamarkaasina dadkii ay ka hayaameen kadib markii abaar ba'ani ay ku dhufatay. Waxaana indhahayagu ay sii qabteen intii aanu ku guda jirnay xog raadinta la xidhiidha dhinaca abaaraha roob biyo dhigay rogga waqooyi ee buurta la yidhaahdo Alood, kuna eekaa meel ku dhow Bakidii hore, annagoo uga sii gudubnay deegaanada Ruqi una dhaafnay dhinaca degmada Baki oo aanu uga sii gudubnay deegaano kale. Degmada Baki dhinaceeda waqooyi bari ayaa iyana ay ka muuqatay in masaafo aan badnayn roobbiyo dhigay. Maalintii shalay ayaa waxa aanu dib u sii eegnay ilaa 2:20 roob noogu muuqday in uu ka da'ayey buuraha koonfur ka xiga Bakidii hore. Waxaase xaqiiqadu ay tahay in deegaanadaasi aanu marnay ay dadku ka sinaayeen abaarta xooggan ee saamaysay iyaga iyo xoolahoodaba. Baahida ugu weyn ee ay tabayeenna ay tahay raashin iyo biyo.
Abaartu way aad bay noogu fara badan tahay, xooluhu way dhinteen. Waxaan ku idhi wixii noolina wax laga iibsan karo ma laha, aadna way layskaga baahan yahay. Haddii markaa walaal wax dadku wax loo qaban karo, aad baa loo liitaa.
Kolka fajacsanahay raysku dawladda hanaga soo gaadho, rayskaa waxaan jirka kaga baxa.
Halkan maxay ahayd? Waxaan dhibaatooyinkii halkan aatana soo kartay ciddadana ka joognaa, ubad yaryar oo ciyaar ku haysanaa. Markaasi qaxooti baan nahay. Waxaan ku wixii adduunyada wax ka gadanaa wada gaajo inoogu daran tahay. Markaasi waxaan ku ubadkayga biyo la'aan iyo gaajo iyo abaar iyana kala halaysa.
Dhinaca kale waxa aanu la kulannay dad iyaga laftigoodu taag daran oo hore ugu hayaamay dhinaca Lughaya, Geerisa iyo Banka Xeebta iyo deegaano kale, hase ahaatee abaartii saamaysay marlabaad darteed dib ugu hayaamayay goobihii ay ka kala yimaadeen oo aanay ku ogayn wax roobab ah oo ka da'ay, abaartuna ay ka sii ba'an tahay, islamarkaasina xoolahooda wixii u hadhay ay ka sii taag daran yihiin sidii markii hore ay ku quluuleen amaba ay ku hayaameen.
Mid daran bay ahayd. Halkan iyagoo faramaran baan ka tegnay, meeshaas intina sayr baan ugu tegnay, kiina waxba ummadoo dhan bay isugu tagtayoo faramarnaan buu isla markiiba noqday. Marka baaraka Allah fiikum, arrintaas walaahi dhulku dadku way soo wada qaxeen. Iminka wax buuleeda ku jira, wax meel xataa dhulka gaawi xumaa wax ka dhacday, aduu wax baa kororsiyaam yihiin xoolo iyo dadba aad bay wada qaxayaan, way wada socdaan, way wada sumayaan.
Aad bay wallaahi u dhiceen xooluhu, mataqaanaa alla wixii lagu guuro dhan wallaahi ilaa bankii sidaan bay isku weydaarinayeen, kii bari ka yimiday iyo kii galbeed ka yimid, wayna liiceen oo diginta laysla noqday.
Nala socota ee baabuurka ah waxaanu ka soo qaadnay way deegaankaanu kaa soo qaadnay, maxaa la yidhahdaa?
Waxa weeyaan Xego.
Xeego deegaanka la yidhaahdo.
Waxa weeye waan qululay guryaha ayagii, abaar baan uga guurnay, abaartii sidii bay noo haysataa. Waxa weeyaan imikana ilaa halkii aan maaragtay u guurnay abaartii way saamaysay. Maxay ahayday waanu sidii baan abaartii iyadoo maadaama hayna haysato, maxaan ku idhahdaa, haddana dadka uun had maaragtay dhaweysaan oo meel maaragtay dee biyo jaban laad ku dhaweysaan. Weliba abaarta waxa noo dheer biyo darro, dadka iyo duunyada meelaan ka waraabino waan weynay. Waxaa iminka kow dhibaatada noogu xun waa biyo xumo. Waxa weeyaan maadaama xoolo ayaan dhaqaalihooga ku noolayn, maxaan ku dhahay, han iibsanaynay, maxaan ku dhahay, xoolihii waa lanaga iibsan waayey, hilib la iibsada male.
Goor gabaldhiciya waxaa iyadana aanu gaadhnay deegaanka ee Carra Weyne. Waxaanu halkaasi kula kulannay guddoomiye ku-xigeenka degmada Baki.
Baki waxay ka mid tahay deegaamada abaarahaasi ka dhaceen. Abaaruhu saddex qaybood bay u dhaceen. Xoolaha way ku dhaceen, waxay ku dhaceen biyaha, waxay ku dhaceen baadkii. Baadkii horeba u maqnaa oo sanadka markii horeba may jirin, biyihiina way ku beereen. Iminka dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ka jira deegaamadani waaba la iska dhigay baad iyo waxan ee waxaa laga hadlayaa waa biyihii.
Biyo.
Biyo.
Imika biyo. Imika biyo.
Ayaad u baahantihiin?
Baan hanaa imika biyo.
Warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waayaha abaaraha deegaanka Caraweyne, Maxamed Xuseen iyo Cabdiqurbaani.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne xisbigaasi Kulmiye ayaa si weyn waxaa loogu soo dhaweeyey magaala madaxda gobolkaasi Saaxil ee Berbera, iyadoo dhowaan magaalada Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxilna ay ka bilaabmi doonto diiwaangelinta kaadhka codbixinta doorashooyinka qaranku. Faahfaahinta warkan waxaa inoo eegay wariyaheena Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya iyo wafdigiisu markii ay soo gaadheen magaalada xarunta ah ee Berbera, waxay kala kulmeen soo dhoweynta mawjado dad ah oo ilaa saaka aruuryadii toonsana amaba tubnaa dariiqyada waaweyn ee magaalada Berbera, iyagoo ruuxa iyo calanka astaanta oo ah xisbi xaakimka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye, sidoo kalena ku dhawaaqaya korna u qaadaya erayo iyo hadallo ay ku soo dhoweynayaan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wafdigiisa. Waxaana uu guddoomiyuhu meel fagaaraha uu kala hadlay kumanaan dad ah oo ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera oo soo buux dhaafiyey amaba isa soo tubay xafiiska xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay bartamaha magaalada Berbera. Ugu horraynsa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil Axmed Yuusuf Halac oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa hadallo soo dhoweyna u soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Waa inu diiwaangelinta qaataa reer Saaxil, waa inay diiwaangelinta u diyaargaroobaan. Cid waliba waa inay diyaargelinta u diyaartaa, waa in aad loogu diyaargarooba diiwaangelinta. Guddoomiyuhuna diiwaangelintuu inagala hadlayaa si fiican. Guddoomiye, ku soo dhowow gobolka Saaxil, ku soo dhowow taageerayaashaadii, ku soo dhowow.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Berbera iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadallo soo dhoweyna wafdiga u soo jeediyey, sidoo kalena bulshadii ka soo qayb gashay soo dhoweynta guddoomiyaha kula dardaarmay inay ka qayb qaataan diiwaangelinta maalmaha soo socda ka bilaabmi doonta xarunta gobolka Saaxil ee Berbera.
Waxaa laynaga doonayaa inaynu u diyaargarowno, inaynu guntiga dhiisha isaga dhigno sidaynu u qaadan lahayn kaarka diiwaangelinta, kaarka codbixiyayaasha inaan qaadanno. Waxaa laga doonayaa oo dhammaan lagu wargelinayaa oo lagu boorinayaa inay u diyaargaroobaan inay kaarka codbixiyayaasha ay qaataan. Waxaa laydinka doonayaa, waxaa laydinka rabaa oo guddoomiyuhu u socdaa ha dhowto wixii aad ku aarsan lahayd ee codkaaga aad ku meel marin lahayd inay reer Saaxil gebi ahaanba ay qaataan kaarka codbixiyaha. Soo diyaaruma nihin? Soo diyaaruma nihin?
Mas-uuliyiinta degmada, uqaasha, dhallinyarada reer Berbera ee hiil iyo hoba la garab taagneed sidaa usoo saaka lixdii halkay joogsaday ilaa iminka taagnaa, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Maanta waxaan iskugu nimid waxa weeye arrimihii diiwaangelinta inay reer Berbera u diyaar yihiin. Maanta waxbay muujiyeen. Marka waftigan sharafta leh ininkoo cadceed kulaylka in badan joogay, waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay dadweynaha soo dhoweeyey, isagoo sidoo kalena sheegay in loo baahan yahay sidii looga qayb qaadan lahaa diiwaangelinta codbixiyayaasha ee 12-ka bishan aynu jirno ka bilaabmi doonta xarunta gobolka Saaxil ee Berbera.
Waxaannu idinku boorinaynaa oonu shacbiga Somaliland iyo reer Saaxilba u sheegaynaa inay diiwaangelinta u hagar baxaan. In dadka gobolkan waa gobol buurale iyo xeeba, dadkuna waxay degan yihiin meelaan waddooyin lahayn. Waxaannu idinku boorinaynaa in dadkaa la soo guro oo la soo gaadhsiiyo goobaha diiwaangelinta. Berbera maanta waxaa muujiseen ilbaxnimadii Saaxil iyo inaad Berbera tihiin. Waxaa muujiseen degganaanshihii, waxaa muujiseen soo dhowayntii laydinku yiqiinnay. Aad iyo aad baan marnabadii ka mahadnaqaynaa. Walaalayaal, dalka waxaa ka jirta abaar kulul. Ilaahay waxaannu ka rajaynaynaa inuu abaarta inaga soo jebiyo. Ilaahay isagaa waaxiday inuu roob khayr qabo dadka oo dhan siiyo. Ilaahay inuu dalka iyo duunyada iyo dawladdaba inoo barakeeyo. Waxaan dadka in Ilaahay walaaleeyo.
Wixii khilaafee ku dhex jirana Ilaahay ka saaro. Dhammaan Somaliland inay u midowdo horumarinteeda iyo difaaca dalkeeda iyo korinta mustaqbalkeeda ayaannu ku ducaynaynaa. Intaa waxaan leeyahay dhallinyarada faraha badan ee halkan joogta, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Nabadgelyada inoo ilaaliya, waynu wada joogaynaa.
Soo dhoweynta guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wafdigiisa ayaa sii socotay kadib markii xafladdaasi lasoo gabagabeeyey, iyadoo gaadiidka iyo dadweynuhu isqariyeen dariiqyada waaweyn ee magaalada Berbera. Waxaanay ahayd soo dhoweyntii ugu ballaadhnayd ee guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi uu kala kulmo bulshada ku dhaqan magaalada Berbera, iyadoo ay sidoo kale halkaasi ay gaafureegayeen gammaanka faras iyo sidoo kale dadweyne iyagu halkaasi soconaya kuna dhawaaqayay korna ugu qiilinaya hadallo iyo halkudhigyo ay ku soo dhoweynayaan xisbigaasi talada dalka haya ee Kulmiye, sidoo kalena ay ku taageersan yihiin musharaxnimada Muuse Biixi Cabdi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Socdaalka uu ku tegey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolkaasi Saaxil ayaa intii uu dhexda kusii jiray waxaa si aada loogu soo dhaweeyey tuulooyinka u dhexeeya Hargeysa iyo Berbera, sida warkan inoogu hayo wariyaheena Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan deegaanada u dhexeeya caasimadda Hargeysa iyo magaalo xeebeedka Berbera ee deegaanada Abdaal, Lafaruug, Xamaas iyo Derigodle ayaa si diiran u soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa jegada madaxweyne ee xisbigaas oo booqasho shaqo ku tegay gobolka Saaxil oo maalmo kadib ay ka bilaabmi doonto diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland. Wafdigan oo ka koobnaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga, guddoomiyaha golaha dhexe iyo xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, saraakiil sare oo ka tirsan xisbiga iyo xildhibaano xisbiga ku abtirsada, waxa ay socdaal luga ku dhex mareen waddada degmada Abdaal. Dadweynaha deegaanka ku dhaqan ayaa taageero ballaadhan u muujiyey wafdiga uu hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, iyagoo ku dhawaaqayay ereye ay ku soo dhoweynayaan guddoomiyaha.
Kaan habsaami noqo, musharax loo helayo kii helaya noqo, mudane madaxweyne noqo maanta iyo beriba.
Gudoomiyaha degmada Mandheera Cumar Cali Xuseen, gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed iyo maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin ayaa si isku mida u soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee soo gaadhay deegaanada gobolka Saaxil. Waxaanay madaxdani ka warrameen islamarkaana ay iftiimiyeen taageerada baaxadda leh ee xisbul xaakimka Kulmiye uu ku leeyahay deegaanada gobolka Saaxil. Axmed Xasan Weyse Cadde iyo Siciid Cartan oo ka mid a xildhibaanada ayaa dareenkooda xisbinimo cabiray, iyagoo u mahadnaqay taageerayaasha soo dhoweeyey wafdiga hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cali Gadheer ayaa isna sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha dalka ka qabsoomay ee ku yimi siyaasadda xisbulxaakimka Kulmiye. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa bulshada reer Saaxil uga mahadnaqay sida ay u soo dhoweeyeen hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye ee socdaalka shaqo ku yimi gobolka Saaxil, wuxuuna ka warramay ujeeddada socdaalkoodani uu daaran yahay.
Codka maanta degmooyinka gobollada laysu diiwaan gelinayaa mustaqbalka aad buu u saamayn doonaa, maxaanku dhahdaa, degmooyinka iyo gobolladaba. Waxaan rajaynaynaa inaad xilli si fiican isu diiwaan gelisaan, in farriinta la gudbiyo, in miyiga iyo magaaladaba meel walba tuulooyinka loo sheego.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ahna musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye ayaa u mahadnaqay bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan deegaanada gobolka Saaxil sida miisaanka leh iyo wadinadu ay ku dheehan tahay ee ay u soo dhoweeyeen wafdiga hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye socdaalka ku yimid gobolka Saaxil deegaanadiisa, isagoo gudoomiyuhu alle ka baryey in abaarta Somaliland ka jirta uu ka dulqaado.
Iminka waxaynu soconnaa waa diiwaangelin. Dadkeennu waxay joogaan miyiga, waa buuraley, waddooyinku way nagu yar yihiin. Dadaal dheeraada laga rabaa reer Mandheera dadka miyiga ah sidii loo keeni lahaa diiwaangelinta, waayo waxaynu u baahnay waa cod. Maanta cod baa codka halkaa maanta la diiwaan gelin baa berita codaynaya, waa intaa la ogaadaa. Ta ku xigta, maanta dalka waxaa ka jirta abaar. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu abaarta inaga jabiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa madar khayr qaba. Ilaahay dalka iyo dunyada iyo dadkaba haynoo barakeeyo.
Waddada u dhaxaysa caasimadda Hargeysa ilaa iyo magaalo xeebeedka Berbera waxaa si diiran wafdiga ugu soo dhoweynayay dadweynaha reer Somaliland ee gobolka ku dhaqan. Ridwaan Caydiid Ismaaciil iyo Axmed Jaamac Faarax, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera.
Marwada madaxweynaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb gashay munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey maalinta haweenweynaha adduunka 8da Maarij, taasi oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu. Faahfaahinta warkani waxaa inoo eegay waryaheena Maxamed Foosi Maxamed.
Xafladan oo lagu xusiyey maalinta haweenka adduunka ee 8da Maarij ayaa habeenkii xalay lagu qabtay Hodheel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Xafladan ay soo diyaarisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo ururada Nagaad iyo Dalladda Haweenkeena, waxaana madashani ka soo qayb galay marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, mas-uuliyiin kale oo ka kala socotay saddexda xisbi qaran iyo mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda Somaliland iyo ururada haweenka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyna waxaa madashani ka hadashay marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Aamina Weli Sheekh Maxamed Jirde, waxaanay hambalyo iyo bogaadeen u dirtay haweenka Somaliland dhammaantood.
Haweenka Jamhuuriyadda Somaliland ee caawa u xafladeynaya ama u dabaaldegaya 8da March ee adduunka oo dhan lagu xuso haweenka, caawa hambaliyo iyo duco iyo bogaadin baan halkan uga diraya. Hadday dibadda dalka ka joogaan, hadday caawa inta hoolka jooga yihiin, hadday kuwa gobollada jooga yihiin, hadday kuwa baadiyaha jooga yihiin iyo hadday kuwa beriga joogaba yihiin, hambaliyo, hambaliyo ayaa leedahay.
Geesta kalena waxa ay marwadu ka hadashay xaaladda abeeraha ee ka jirta qaar ka mid a gobollada dalka, waxaanay ku ammaantay haweenka reer Somaliland doorka ay ka qaateen abaarahaasi dalka ka jira. Hadalladeediina waxaa ka mid ahaa:
Qofku isagu markuu wax qabsado ayaa wax la taraa, inagoon cidna isku halayn oo dadka Somaliland isku tashaday oo dowladooduna ku hogaaminaysa baynu abaarteeda iyo dadkeedna u gurman. Raashinkii ilaa shalayto la qaybinayay ay haweenku qaybinayeen, maanta oo dumarka dhimirka ka xanuunsanaya loo geeyey dhar iyo xoolaba, dad kaloo masaakiina la siiyey, waa sharaf bay inoo tahay. Waxay inoo hirgelisay inaynu wax wada qabsi iyo midnimo dadkeenna ugu naxno. Xafladani waxay daarantay waxa weeye inaynu howlaha soo afjarro, dumarka xusuusino isku duubnida, sharafta haweenka reer Somaliland, kartidii lagu yiqiin, xishoodkii lagu yiqiin, waxqabadkii lagu yiqiin aynu halkii ka sii wadno, oo aynu inagoo siyaasadii iyo arrimihii bulshada iyo dadkeena u shaqaynteenii ina wadnaa, aynaan dhaqankeennii iyo xishoodkeennii iyo sharafteenniina ka tegin.
Wasiirka maaliyadda Somaliland Samsam Cabdi Aadan ayaa iyana xafladani ka soo jeedisay hadallo, ayaa si guud u tilmaantay una sharaxday doorka haweenka Somaliland ay bulshada kaga jiraan, waxaanay dul istaagtay oo ay iftiimisay waxqabadka haweenka Somaliland.
Haweenku waa lafdhabarta nolol kasta, waddan kasta haweenkunbaa dhisi kara runtii, waayo haweenku waa hooyo. Qof kastoy wax la qabanayaan wuxuu u arkayaa ilmihiisii oo kale. Marka waxa weeyaan way ka dulqaad badan yihiin dumarku ragga, waayo hooyadu ilmaha yar isuu korinaysay dhashay waxaa laga yaabaa inaanay habeeno dhan ka seexan.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamuud Axmed Cali Sandule oo goobtani ka hadlay ayaa u mahadnaqay ururka haweenka Nagaad, dalladda haweenka heer qaran ee Now iyo hay-adaha caalamiga ee doorka ka qaatay xafladani. Waxaanu shahaado sharaf madashani ku guddoonsiiyey shirkadda Dahabshiil Group oo iyagoo buu yidhi door muhiima ka qaata caawinta haweenka. Gabagabadiina waxaa madashani ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday asxaabta qaranka iyo ururada haweenka ee kala duwan iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo dhammaantood ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay xuska 8da Maaraj oo ah maalinta haweenka adduunka.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la yeeshay shabakadaha warbaahinta ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland.
Kulankan uu wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani uu la qaatay websaydyada dalka ka howlgala ayaa kulankaasi waxa uu ka qabsoomay xafiiska wasiirka wasaaradda warfaafinta, waxaana kulankaasi diiradda lagu saaray sidii websaydyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgala ay u ilaalin lahaayeen sugitaanka iyo xaqiiqnimada wararka ay baahinayaan, iyadoo kulankaasi qodobo layskula afkartay. Ugu horeyn kulankaasi waxaa ka hadlay Mustafa Janaale oo ah guddoomiyaha ururka ay ku midaysan yihiin websaydyada dalka ka howlgala, isagoo oo soo dhoweeyey kulankan uu wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ugu yeedhay. Waxaanuu sheegay in ay ayidayaan go'aamada laysla qaatay.
Aniga iyo ah guddoomiyihii iyo boodhkii ururka iyo Dhammaantayo inaanu maanta kulan aada u qiimo badan oo kulamadii hore ka duwan aynu yeelan jirnay wasiiradii hore inaan maanta la yeelano wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cadaani, waayo wadda haddii aan nahay mareegaha internetka Somaliland qiimo weyn ayaan waddanka kaga jirnaa. Maantana wasiirku isagoo aan bil fadhiyin wuxuu kulanka noogu yeedhay bal sidii aanu wada shaqayn iyo xiriir joogtaa u wada yeelanayn, aan uga wada shaqayn lahayn. Annaguna haddii aan nahay mareegaha internetka xil ayaa waddanka naga saaran, xukuumadduna wixii aanu ku shaqayn lahayn iyo sidii aan u wada shaqayn lahayn waa inaanu halkaa kasii wada anba qaadnaa. Waan soo dhaweynaynaa. Qodobada shirka ka soo baxay waxaa ka mid ah qodobka koowaad, arrimaha amniga iyo xasiloonida dalka, inay naga reebanaato haddii aan nahay mareegaha internetka faafinta fidno qabiil kicin ah, inaan la baahinin oo aan la qorin warar been abuur ah, inaan ka digtoonaano faafinta ama qorista suldaan ama caaqil ku hanjabaya af qabiil.
Dhankiisana wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo kulankaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey kulankan uu la yeeshay websaydyada dalka ka howlgala, isagoo oo ka sheekeeyey kaalinta ay qarankan ugu jiraan websaydyada amase mareegaha internetku.
Guddoomiyaha guddidii baa wada fadhida oo runtii halkan jooga. Waxaa fadhiya website mareegihii ama websiteyadii ugu waaweynaa Jamhuuriyadda Somaliland maanta. Aad iyo aad iyo aad baan idin sharfaya oo aan idinku mahadnaqayaa, mahadaan la soo koobi karin, kulankan aad maanta soo ajiibteen inaad nagala soo qayb gashaan. Waxaan middo kale aad iyo aad idinku mahadnaqayaa, anigoo qurana maahay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland bay idinku mahadnaqaysaa garashada aad nala garateen waxa danta guud ay ku jirto, danta guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku jirto, oo ah wixii jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland wax u tarayana inaynu faafino, wixii dhaawacayana aynu ka saarno ama ka takhalusno. Maxaan ku dhahdaa, iminiyaheeda dagaalo badan baa laynagula jiraa, innagu inaynaan ka mid noqon dagaaladaasi, aynu noqono kuwii dalka iyo dadka, maxaan ku dhahday, dantooda guud ka fekerayay ama wixii Jamhuuriyadda Somaliland hore u marinayay. Inaad jiritaankeeda aada nala qaadateen baan aada idinka mahadnaqaya.
Kulankan uu la qaatay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland dalladda ay ku midoobeen websayada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgala ayaa waxauu noqonayaa kulankii labaad ee noociisa ah ee wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland uu la qaatay warbaahinta dalka ka howlgasha, waana mid lagu dardargelinayo sidii loo wada ilaalin lahaa danta, islamarkaana meel looga soo wada jeedi lahaa jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wax kasta oo waxyeelaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Xasan Maxamed Muuse iyo Cawil Cabdi Kaahin, TV-ga Qaranka, magaalada Hargeysa.
Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Imaaraadka Carabta ayaa kormeer shaqo waxa uu ku soo maray warshada hilibka ee magaalada Berbera.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera uu weheliyo safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale la taliyaha madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee arrimaha saxaafadda ayaa maanta kormeer ku soo maray halka uu marayo dhismaha warshadda hilibka ee magaalada Berbera, taasi oo ay dhowaan dhagax dhigeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, hirgelinaysana dowladda Imaaraadka Carabtu. Waxaana halkaasi ay ka dhegaysteen warbixinno la xidhiidha sida uu dhismuhu u socdo qaar ka mid a shaqaalaha gacanta ku haya dhismaha warshadda hilibka ee magaalada Berbera. Waxaana halkaasi hadalla ka soo jeediyey kana warramay sida u socdo dhismaha warshadaasi mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, sida guddoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
In slaughter house-kii ama maslakii magaalada loo dhisayey uu kormeer shaqo ugu yimaado oo ku kormeero howlaha shaqo iyo qaabka dhismaha loogu talagalay slaughter house-kaas inuu noqon doono insha Allah mustaqbalka, sida ugu dhaqsaha badan la rajeynayo insha Allah inuu dhammaado. Safiirkeena Imaaraadka Baashe Cawil, aad iyo aad iyo aad bay farxad noo tahay. Mas-uulka waa ka dabagala howlihiisa shaqo ee mar walba ka warhaya halka ay marayaan. Aad baan runtii ugu faraxsannahay inuu kormeer ku yimaado. Waxaanu safiirka ugu soo dhaweynaynaa inaad aragto. Waxaan odhan karaa intii 25kii sannadood ee dalka lasoo galay dhismayaasha laga dhiso magaalada Berbera inuu ka duwayay gebi ahaanba dhismahan iminkaan arkaynaa.
Aniga farxad gaar ayay tahay maalintii laysoo bedelay meeshii ugu horreyseen dhagaxa dhigay baasho wey safir, meeshii ugu horreyseen dhagaxa dhigay wey. Dadweynaha reer Somaliland ama khaasatan reer Saaxilna waxaan ka codsanayaa wax cid kastoo horumar u keenta inay gacmo furan ku soo dhoweeyaan wey.
In brobagandaka iyo balaayada iyo waxa la akhriyay laga daayo wey. Maanta masnaca intaa leeg, insha Allah markuu dhammaystirmo, dee inta ka shaqayn doonta Ilaahay baa og. Inta ka shaqayn doonta dee dhowr boqol oo qof buu noqon doonaa. Waa wax u soo kordhay gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera.
Safiirka Somalilan u fadhiya waddanka Imaaraadka Carabta, Baashe Cawiil, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inuu masnakhani wax weyn u tari doono magaalada Berbera iyo guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaana uu sheegay in dowladda Imaaraadku ay mashaariic tiro badan ay ka hirgelin doonto dalkan Jamhuuriyadda Somalilan.
Waxaan marka hore jeclay inaan mahad celiyo guddoomiyaha gobolka iyo meeyarka oo runtii hawshan aynu maanta halkan u joogno qeyb weyn ka qaatay, la-aantoodna aanay suurto gasheen in mashruucan laga hirgeliyo gobolka. Marka aad iyo aad iyo aad ayaan labada mas-uulba runtii uga mahad celinayaa. Manaha mashruucan ee mashaariicda kale ee dowladda Imaaraadka ka wado gobolka, waxay runtii had iyo habeen u taagan yihiin sidii ay mashruucyadaasi u suurtogeli lahaayeen, u noqon lahaayeen kuwa dhaxalgal ah oo dalka iyo dadka wax qabta. Sidaa ay mas-uuliyiinta iga horreeya sheegeenna, mashruucan wuxuu noqon doonaa mashruuc door weyn ka qaata horumarka gobolka, hadday noqoto xagga shaqada iyo hadday noqoto xagga wax soo saarkaba. Xooluhuna waxaynu ognahay inay yihiin lafdhabarteenna.
Dhismaha warshadda hilibka ee ka socda magaalada Berbera ayaa wax weyn ka tari doona magaalo xeebeedda Berbera, haddii ay tahay dhinaca shaqa abuurka iyo guud ahaanba socodsiinta xoolaha nool ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilan ee lagu farsamayn doono warshadaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somalilan, Berbera.
Kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay sidii looga faa'iidaysan lahaa qorshayaasha waxbarasho ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkani waxay noo eegayay wariyaheena Cabdi Almiis.
Kulankan oo lagaga arrinsanayay sidii looga faa'iidaysan lahaa qorshayaasha mashaariicda loo qoodeeyey horumarinta iyo xidhiidhka waalidka ee maamulayaasha iyo guddiyada waxbarashada ayaa lagu qabtay xarunta waxbarashada ee bariga magaalada Hargeysa. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay 28 xubnood oo ka kala socday maamulayaasha dugsiyada bariga magaalada Hargeysa, guddiyada waxbarashada iyo guddiyada waalidiinta iyo guddiyada daryeelka caruurta, kuwaas oo ka kala socday ururka la yidhaahdo Maandeeq iyo xaafadda Stad Houseka. Ugu horreyna waxaa kulankan hadal ka jeediyay guddoomiyaha waxbarashada ee bariga magaalada Hargeysa ee gobolka Maroodi Jeex, Idris Maxamed Cumar, oo xubnihii kasoo qaybgalayaasha ku adkeeyey in hawshan ay hayaan ay ka midho dhaliyaan una gutaan sidii loogu talagalay. Waxaa guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex ee bariga qaabilsan uu waalidka ku adkeeyey inay dardargeliyaan howlaha tacliinta marka laga hadlayo waxbarashada iyo daryeelka dhalinyarada. Waxaa iyaguna sidoo kale si gooni gooniya talo iyo rayi halkaasi ugu soo bandhigay guddiyada kala duwan ee kulankan kasoo qayb galay oo sheegay inay mar walba isberber taagayaan maamulayaasha waxbarashada, guddoomiyaasha waxbarashada, iyagoo fikir iyo tusaale u soo jeediyey maamulka waxbarashada gobolka Maroodi Jeex ee bariga qaabilsan. Cabdifataax Axmed Iley oo ka mid a mas-uuliyiinta kulankan kasoo qayb galay ayaa waxa uu ku ammaanay xubnaha guddida ee kulankan kasoo qayb galay inay muujinayso dardargelinta iyo isberbertaagga inta badan ay u muujinayaan waxbarashada dalka. Waxaana uu soo jeediyey dadweynaha in laga faa'iidaysto mashaariicda inta badan loogu talagalay qorshayaasha lagu horumarinayo waxbarashada dalka.
Bismillah, wuxuu yidhi maaragtay maanta halkan waxaynu u joognaa inaynu wadaagno qorshaha sanadlaha ah ee loogu talagalay in wax lagu qabto, isla markaana aanu la kulanno oo aanu eegno waxa idinka soo noqonaya ah tala soo jeedin iyo wixii aad isleedihiin waa lagu horumarin karayaa waxqabadkaasi barnaamijka ee aynu bilaabayna haddii Ilaha yidhaahdo sanadka cusub 2016.
Kulan ballaadhan oo lagu gorfeynayay doorka ay saxaafaddu ku leedahay horumarka bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Wariye Cabdi Almis ayaa warbixintani mar kale inoo eegaya.
Kulankan oo lagaga hadlayay doorka saxaafadda Somalilan ay ku leedahay horumarka bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Kulankan oo si ay wadajira usoo qabanqaabiyeen ururka saxufiyiinta Somalilan ee Sooja iyo khubaro ku xeel dheer ee cilmiga saxaafadda oo kaashanaya ururka wadaniga ee la yidhaahdo UNITA, waxaa ka soo qayb galay wariyaal, barnaamij soo saarayaal iyo saxafiyiin ka kala socday saxaafadda madaxa bannaan iyo kuwa dowladda. Waxaa si qoto dheer loo gorfeeyey doorka saxaafadda Somalilan ay ku yeelanayso dhinaca horumarka bulshada marka laga hadlaya dhinaca siyaasadda, dadaalka kobcinta dhaqaalaha iyo ilaalinta xuquuqda aadamaha. Cumar Jaamac oo isagu qeybka mas-uuliyiinta kulanka soo qabaqaabiyay ayaa waxa uu ka warramay marxaladdii ay soo martay saxaafadda Somalilan iyo haatan wakhtiga ay marayso. Waxaana uu laga maarmaan ku tilmaamay in ay tahay in laysu dheeli tiro islamarkaana la tifaftiro wararka bulshada loo gudbinayo, la ilaaliyo qofka sumcaddiisa, karaamadiisa, haddii uu yahay qof madax iyo qof kale. Khabiirada casharadan bixinaya oo ay ka mid ahaayeen Yoonis Cali Nuur iyo khabiir ee dhinaca shuruucda ku xeel dheer ayaa sheegay in saxaafadda Somalilan ay meel wanaagsan marayso.
Loona baahan yahay in dib loo raaco lana akhriyo xeerarka caalamiga iyo qawaaniinta u dejisan saxaafadda caalamiga iyo kuwa adduunyada horumaray. Xubno barnaamij soo saarayaal oo ku hadlayay afka kasoo qaybgalayaasha ayaa uga mahadnaqay kasoo qaybgalayaasha iyo khabiirada cashirada soo diyaariyey in dadaalka halkaa laga wado, mar walbana lagu dadaalo kobcinta aqoonta saxaafadda. Waxaana kasoo qaybgalayaashu ay ku ammaaneen ururka UNITA dadaalka inta badan beryahan dambe wado. Waa Cabdi Almis, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Intaasi daawadayaal waxaa inoogu dhan warar wixii aanu idiin haynay. Intaaynu ku kulmayno warkan warka xiga, haddii Allaha awooda la ogolaado, aniga iyo intii igala qayb qaadatay tabinta iyo diyaarinta warkuba waxaanu idinkaga teganaa fi amaanillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.